Xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa mashaariic horumarineed ka dhagax dhigay deegaano hoos yimaada degmada Sabowanaag ee duleedka magaalada Hargeysa, sida warkan oo ku ambaqaadayo waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Wafdigan uu hogaaminaya Xildhibaan Jamaal Aadan Deeriye iyo gudoomiyaha Baanka Dhexe Cali Cabdulaahi Daahir way weheliyaan wasiirka waxbarashada Somaliland Axmed Toorno, wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland Sheekh Albani, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan iyo Axmed Yunis Aadan Juxa, suldaanka guud ee beesha beriga Hargeysa Suldaan Yuusuf Xiire, gudoomiyaha degmada Sabawanaaga, ururada samafalka ee Tabantaabo iyo Sooriyo, culimo, ganacsato, aqoon-yahan ayaa safar shaqo ku maray deegaano hoos yimaada degmada Sabawanaaga. Wafdigan ayaa xadhigga ka jaray mashaariic laga hirgeliyey deegaanadaasi, sidoo kalena soo dhagax dhiga mashaariic cusub oo lagu fulin doono deegaanadaasi. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada Somaliland Axmed Toorno, wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland Sheekh Albani, xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye, gudoomiyaha Baanka Dhexe Cali Cabdilaahi, Suldaan Yuusuf Xiiray, waxaanay ka hadleen safarkan iyo waxa uu daaranaa.
Taasi uu inoogu hirgalanaa dee waynu isku tiirsanaanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagu haddaanu joognana waanu sii wadaynaa, haddii cid kale naga dambaysana dee iyagaa sii wadaya. Laakiin shantaas sana si ay u hirgasho, waxaan u malinayaa inaynu xusbiga Kulmiye dee aynu u codayn doono si uu qorshahaas u hirgalo. Waxaynu ku wareejinnay gidaarkan, labadaa fasalna waynu ka dhignay sanadkan. Runtii salaadiintii iyo madaxdii halkan ay hoolkanna wasaaraddaa dhistay intii sanadkaa. Haddii aniga waa la iga mahadnaqay gidaarkan, laakiin aniga hadday tayada noqonayso runtaa fiicane maan dhisan gidaarka, laakiin laba meelood oo kale oo eriyadan ku dhow oo bilaa iskuulah ayay lacagtaasi ay iskuul ka dhisi lahayd. Laakiin salaadiintii iyo markay dee budus la kay hortaageen ay yidhaahdeen gidaarkaa waxaana dhisa, kuwa dambena waad noo dhisiye, horta gidaarka horeysii. Madaxweynahanaana ku ballan qaaday madaxweynahaagii ballantiisii si ay u dee oofi, dabeetana sidaasaynu ku oofinay, aynu ku dhisnay. Waxaa kale oo deegaanka ku jira sanadkan intii la xaysiiyey saddex iskuul oo kale, dee 658-kaasaanu gaadhsiinaynaye.
Waxaan aan leeyahay, marka ugu horraysa waxaan u soo baxnay safar shaqo oo aan ugu kuurgelayno oo aannu maaragtay ku eegayno xaaladda waxbarasho ee diineed iyo xaaladda waxbarasho ee kale ee maadiga ah labadaba. Waxaa noo soo baxday baahi badan inay ka jirto. Baahidaana guddoomiyaha waxbarashada ee deegaankan ayaa na guddoonsiiyey oo noo dhiibay warbixinteedii oo halkan ku qoran. Markaa taasi waxay keentay in aanu waxqabadkii ugu horreeyey ka xukuumad ahaan aanu ka bilowno deegaankan oo aanu soo dhagax dhignay Balli Shire oo aan malcaamad hadda u dhagax dhignay, kutubtii qur-aanka ahaydna aanu qaybinnay. Halkanna waxaan u sidnaa kutubtii qur-aanka ahayd baanu sidnaa oo aanu doonaynay inay ardadu wax ku bartaan.
Laga doortay deegaankan, aniga Xildhibaan Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan, Axmed Yunis Aadan Juxa. Hadda waxaanu taaganay deegaanka Guul Alla oo baraa 10 tuulo eeriyadan ah, deegaankaasoo madaaris lahayn. Waxaa hadda dhagax dhigay wasiirka diinta awqaafta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale wasiirka waxbarashada oo isna ilaa maanta degmada wareegaya, baahiyaheedan ku horgelayay, baahiyo horena ka soo jawaabay. Annagu haddaan xildhibaanada nahayna oo deegaankeena soo saaray, ugu horreyn waxaan leenahay waa mahadsantihiin reer Sabowanaag. Mar labaadka waxaan qayb libaax ka qaadan doonnaa siday u dhismi lahayd iskuulkan boardingka ah halkan lagu ballan qaaday ee ka dhexeeya tuulooyinkan 10-ka ah. Qaybta u weyn inaanu ka qaadanno haddaan xildhibaanada nahay, qaadhaan hadday tahay, ka daba shaqeyn hadday tahay, xukuumadda hadday tahay, dadka deegaankana waxaan ugu baaqaynaa inay iyaguna ka soo qayb qaataan meel kastay joogaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa in muxuu ahay sidaa ay annaga noo soo saareen ay wax la qabsadaan ummaddooda, xukuumadda ay wax la qabsadaan.
Inay nala joogaan laba wasiir oo qaali ah, wasiirkii waxbarashada iyo wasiirkii diintii awqaafta, halkan iskuulka Balli Mataan, iskuulka Balli Kaliil iyo iskuulka Qoton, iyagoo soo maray runtii meelo kaloo degmada ka mid ah oo Balli Shiriya ka mid yihiin oo gooba waxbarasho soo dhagax dhigay. Iminkana halkan sidii wasiirka waxbarashadu uu ka sheegay iyo maamulkii iskuulka iyo ururadii kale ee ka shaqaynaya waxbarashada inay wax badan ka qaban doonaan insha Allahu tacaala waxbarashada degmada Sabowanaag, gaar ahaan iskuullada boardingka ah oo runtii Sida laga dhawaajiyey, culays aad iyo aad u badan ku hayay deegaanka. Weliba xaruntan aynu joognaa waa xarumaha runtii tilmaanta u ah hal adayga iyo sabirka loo samro waxbarasho. Waxbarashada sidaa la sheegay, qaybna dadweynaha iyo deegaanka ayaa laga sugayaa, qaybna waa qaybta xukuumadda.
Maanta aad baan farxad iigu tahay laba shay oo aad iyo aad u qiimo badan oo qalbigayga iyo niyaddaydaba ku jirtay, oo ah inay ummaddu jahligan ka baxday wax bartaan. Qodobka labaad oo ah inay dadka reer miyigaah ee tuulayaasha ku nool degmooyinkan Sabawanaag iyo Cadaadley iyo deegaanka qaranka Somalilandba inay bartaan diinta, oo weliba miyigu ay aad iyo aad iyo aad carruurta miyiga ee qaadka baranaysa ee dhuxusha shidanaysa in laga reebo, la xareeyo oo iskuullo boarding loo furo, oo nin badan ku tabanay aanu ku fikiraynay, alxan Ilaahay inoo suuro geliyey ayaannu mahadnaqaynaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable,